Cimilada Hyderabad aad iyo aad ayay u fiican tahay marka loo fiiriyo. Aniga magaalada kaloon tegana waxaa waaye New Delhi waa tegay, magaalada ganacsiga la yirahdo maaragtay Mumbaina waan tegay, inkastoo Mumbai maalmo aan soo joogay oo maaragtay aanan ku soo daahin.
Waa tahay, mar kale isku soo noqod wacan, saaxiibayaal. Sidaa la socoteen baa qaybteenii hore ee wareysiga inta daawatay ee nala socotay waan uga mahad celinaya. Dabcanna waxaan rajeynayaa inay noo follow gareeyaan pagekeena, islamarkaana subscribe inoo saaraan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe. Mar kale waxaa ila fadhiya saaxiibkay Doctor Nuune oo qaybta hore ee barnaamijkeena aan kusoo wada qaadanay, islamarkaana uga hadlaynay safarkii Ethiopia ilaa iyo magaalooyinka Hindiya, gaar ahaana magaalada New Delhi. Hadda safarkeena dabcan qaybta labaad way qusin doonaa tegitaankeenii magaalada Hyderabad iyo isbitaalada halkaasi ku yaala iyo la macaamilka Soomaalida ayaan xoogga saari doonaa. Qeybaheena kalena sidaas oo kale ayaan u rajeyneynaa, insha Allah. Doctor, mar kale soo dhawow oo ku faraxsanahay. Dabcan Hyderabad marka loo eego, Hyderabad horta waa magaalo noocee ah?
Hyderabad horta waa magaalo aada u weyn. Waa magaalo ay degan yihiin dadka ugu badan muslimiinta ah intaan aniga arkay. Waa magaalo culture carbeed leh. Waa magaalo laga helayo makhaayado Soomaaliya iyo makhaayado carbeed iyo makhaayado Afghanistan. Waa magaalo masaajidadeeda aada u tiro badan yihiin. Waa magaalo cajaa'ibteeda leh oo aad arkayso meesha aragta masaajidku aad ka helayso. Waxaan kaloo aad ula yaabay markaan imid magaaladaas, adiga haddaadan rabin salaad jamaaca ma ogiye, waqti kasta available waa salaada jamaacada, especially salaada cishaha, salaada duhurka iyo salaada casirka, maqribka iyo salaada subax. Waa laga yaabaa inaad masaajidkan inta timaadid salaada subax oo assalaamu calaykum la yiri inaad timaadid, inaad ka tagtid oo masaajid kale inta tagtid ragcateyn alfajri tukatid, kadib la aqimo, kadibna aad tukatid. Marka waa magaalo cajaa'ib leh. Waxaan aaminsanahay madaahibo kala duwan in laga haysto. Maalinkii iigu yaabka badneed waxay ahayd masaajidaan iyo soo galay, salaadaan ku xirtay, qofkii ugu dhowaa ayaa waxaan ku qabtay fariireyda, waa igala turkay. Marka waa fahmi waayey, waxaan isiri xadiiskii baan eelaalinayaa rasuul maaragtay shaydaanka inuu soo gelin dhexdeena adiga qofka kugu dhegan. Mar labaadaan ku dhoway, wuu iga durugsaday. Waan fahmay marka. Kadib waa la qabsaday. Qof la arka waxay istaagaysaa meesheeda, space adiga ku dhowaad cents oo 50 40 cents camal ah inay labada qof u dhexayso. Masaajida qaarkood salaada marka la tukanayo, faatixada markay dhamato aamiin lama dhahayo, qaarkood aamiina la leeyahay. Waa maasha Allah, waa maaragtay magaalo diineed waaye, inkastoo kala duwanaan badan oo dee annaga maadaama madhab Shaafici aan leenahay wax badan aan ku kala duwannahay, laakiin haddana waa dad muslima.
Aniga waxaa aad u jeclaystay cimiladeeda. Magaalo cimilo aad, magaalo cimiladeedu aad u fiican tahay waaye. Aniga dadka dabcan dadka oo waxaan ahay qabowga neceb, aad aan u qabow necbahay. Marka New Delhi markaa tegayna xoogaa yar waxay ahayd meel yar oo qabow ahayd. Hyderabad markaa imaaday runtii aad uga helay, inkastoo ayada naftigeeda markaa imaaday uu qabowgii aan galnay, oo dabcan qabowgii aan galnay, haddana aan xaaladda caafimaad sii galay oo qaliin iyo wax galay. Laakiin cimiladeeda aad ay u fiicneed, I like it wallahi.
Cimilada Hyderabad aad iyo aad ayay u fiican tahay marka loo fiiriyo. Aniga magaalada kaloon tegana waxaa waaye New Delhi waa tegay, magaalada ganacsiga la yirahdo maaragtay Mumbaina waan tegay, inkastoo Mumbai maalmo aan soo joogay oo maaragtay aanan ku soo daahin. Ma laba jeer aan tegay. Ayadana Soomaalidu waxay aad u joogaan meel la yirahdo maaragtay Maxamed Cali Kalaay, suuqa Maxamed Cali Kalaay. Kule ninkaasaa loogu magac daray. Ayadoo laftigeeda islaam badanaa joogo, masaajiday leedahay, laakiin ma gaarto Hyderabad oo kale. Hyderabad waa adoo dal muslima joogay kuula mid tahay. Inkastoo waxaan kaloo aad ula yaabay dadka populationka intaas la eg oo kala luuqad ah, kala diin ah, Haddana laba qof oo isdagaalamaya ma arkaysid, laba qof oo ishaysata ma arkaysid. Ganacsiguu socdaa, dulqaadka meesha ka jira haddaad aragto waa yaabaysaa. Baabuurta jaamka jiro, haddii xataa baabuurka iyo mootada iyo wax isku dhacaan, waa la kala soconaya. Waa meel waxaan aaminsanahay airportka waa ku arkay askari qori wato, dhowr meel oo iskoysyo waaweyn ahna traffic waa ku arkay, laakiin magaalada dhexdeeda qori kuma arkaysid. Xataa jidadka qaarkood wax traffic-ga ma joogo, keliya waxaa kala hagaayo dabeecaddooda iyo traffic lightka, wax kaloo kala hagaa ma jiraan.
Dadkuna aad iyo aad waxay u yihiin, aad iyo cool u yihiin. Macnaha waxaa moodaa dad aad u degan inay yihiin. Markaa fiiriso waddooyinka kale, baabuurta waxaa moodaa in bajaajka kale aad u magaalada wara iyo mootadii aad u isticmaalo aragtay inuu kugu dhici rabaa moodaa. Haddana waa aragtay cid is haysata ma laha, hoongaasaa un lagu kala baxaa bes.
Waa horta hoonkoodu maba laga qaada is leedahay, waa xataa isagoo ciido hor taagnayn iyo hoonkii yeerinaya. Intaas waxaa sii dheer niyo baasha tubaaka aad u cunaan. Marka waxaan is iri tubaakada maa wax oo dadka dejiso, dhinaca carada ka baabi'isa lagu soo daray. Marka population intaas la eg oo qof xanaaqaya ama qof dagaalama ama qof qaylinaya aadan arkaynin. Waa dad aad u afgaaban, aamusan. Xataa markay sheekeynayaan, sida Soomaalida sheekadooda qof saddexaad ma maqlaayo. Waa dad maaragtay nooc oo ka duwan bini aadamka intiisa kale.
Aaday u degan yihiin, dad degan waa. Tubaakadana waa dhibaatada ugu weyn oo qabaan waa tubaako. Tubaakada aada ugu nacab. Marka bajaajka raaciisa oo kale aaday bahal yaro oo dhiig badan camal ay afka sii daayaan.
Baabuurkay ku cunayaan, bajaajtay ku cunayaan, suuqay ku cunayaan. Anigu waxaan misir xataa kuwa masaajidka amay cunaanba waa shakiye.
Ku jira ku masaajidka waa masaajidka waa cunaan. Markaa masaajidka gashid banaanka markaa usoo baxay afku kasii daynaa iyadoo dhiig badan oo maarata waxaa moodid guduudin oo aad dhiig moodid oo uu sii daynaa oo aad is leedahay niyo wax qashina cunaya.
wax guduudan waay, dhiig ma Marka aadan uga helay magaalada Hyderabad. Waa magaalo aada u degan.
Magaalo culture fiican.
Magaalo culture fiican la waaye. Waxaa kale oo aan aada uga helay magaalada waxay leedahay goobo loogu talagalay. Turkigan tegay sidoo kale waaye, bazaara la yirahdaa ama goobo qudaarta iyo raashimaha dalka ka baxa la isugu keeno. Hadda xaafadda aan deganayno kale Barimut, khamiis kasta waxaa la keenayay raashin iyo qudaar, wax walba meeshaasaad ka helaysaa, kana yaro jaban supermarketka. Aada moodana maaragtay somehow wax dhir hadda lasoo jarayo fresh ah oo beeraha toos looga keenay iyo maaragtay organic ukun ah, waxyaabahaas oo dhan laga hela. Marka wiigi hal maraa ka adeeganaysaa, khamiistii oo kale laga adeegtaa. Waxaana looga adeegtaa lacag aad u tira u jaban marka runta marka la yidhaahdo. Waxaa kaloo cajaa'ib leh magaaladaas Soomaalida joogta. Subaxii salaad subax marka laga soo baxo iyo salaada maqrib marka laga soo baxo, waxay yimaadeen inta ugu badan, marka laga reebo makhaayadaha iyo fadhi kudirada, inta badan waxay yimaadeen beero lagu sameeyo socod iyo jimicsi. Marka Soomaalidu aad ay ula qabsadeen. Waxaad arkaysaa dadkii meeshaas wada socdo. Dabcan kole dhakhaatiirta usoo qortay, socod loo soo qoray waaye, laakiin haddana Soomaalidu markay dalkooda joogaan ma socdaan, ama waqti u go-an ay ku socdaan ma helaan, ama ha noqoto waqti la'aan ama ha noqoto amni la'aan. Laakiin markii xagga la joogo
Iyo sidoo kale goobihii lagu socon lahaana ma haystaan.
Goobiina ma haystaan. Bacda maqrib iyo bacda salaad subax ayaa beerahaas lagu socdaa. Waa beero kala duwan oo kala waaweyn. Dadka waayeelada iyo maaragtay dadka tabartaran beero yaryaroo xaafadda agteeda ay aadaan, dadka tabartarana beero ka fog magaalada ayay aadaan.
Aniga markaa tegayay waxay ahayd socodkaasaan ku keenay. Dadka markaa magaalada soo gashid waxaa arkaysaa dadkii oo wada socda oo hooyada weyn, odaga weyn, cunuga yar, kulli qof walba oo dhakhtar u yimid halkaas waa qasab in socod loo qoraa. Tusaale ahaan saddex shay inta badan, had shaygii saddexaad oo iga maqnaa, saddex shay inta badan dhakhtarku soo qoraa marka laga reebo howlaha kale ee uu yimid oo ama qaliin ha noqoto ama daawooyin kale ha noqote, waa socodka, 3 liitro biyo ah iyo
Iyo jiifka waqti fiican u seexdo.
Iyo jiif waqti fiican u seexdo.
Saddexdaasa dhakhtarku inta badan soo qoraa oo ka madax bannaan, free of charge waa macnaha saddexdaas marka loo fiiriyo qof walba oo Soomaalina loo qoraa.
Biyaha marka laga reebo dadka dialysiska loo sameeyo kelyaha, kuwaas waxaa loo ogolaya wax ka yar 1 liter.
Ha, marka dadka keliya laga dhaqaayo kale marka laga soo tago, laakiin inta kale macnaha oo gala, xataa qofka qalliin ka soo baxay oo dabcan aad aniga hadda markaa qalliinka galay, isla 5 maalin kadib, subaxa qalliin gala, subaxii ku xigtay socdaa la ii bilaabay. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, "Adiga ku taala aniyo meeshan jiif jiif ma jiro, guriga hooyadaa maaha, soco, dhaqaaq." Anoo wareerayo oo xataa aanan anaga Soomaaliya markaa isbitaalada joogno waa naqaanaa, Soomaaliya isbitaalada waa naqaanaa.
Ehelka iyo relative-kan ba ku ogolan
Ha, inaad socotid, ha.
Fadhiiso, ayaga ku celinaya moogta. Laakiin kan waaba lagu amraa.
Lagu amraayo, lagu leeyahay bax, dhaqaaq. Anoo oo indhaha saas idhahayaan oo aan dee 3 maalmood aan wax cunin oo biyo aan cabin oo jirkayga filimba ku socoto, aan gacmaha un meesha dhaqdhaqaajinayo oo inaan dhaca ka baqaayo, laakiin i caawinayaan shaqaalihii gargaarka i caawinayaan, ayaa socodku bilaabay. Biyahana sidoo kale waxaa lagu dhahay, marka saddexdaas shay ka faa'iiday waxay socodka, hurdada iyo biyaha badan. Qof walba marka wuxuu joogaa beertaasuu joogaa, ha yaraado ha weynaado, caagaas biyo wata, socodkaasna wuu ku jiraa ugu yaraan hal saac oo socda ama 2 saac oo socda. Dadka qalan oo kale markaas aniga camal ahaana 30 daqiiqo oo loo ogolaa inay socdaan bardhay oo maalin walba ah. Waa dareemi kartaa. Marka ani marka waxaa iga soo baxda meeshaas dadkeenu inaysan aada u soconin, biyo badanna cabin, socodkuna aada noogu yaryahay, although aan haysano space weyn, laakiin aanan haddana haysanin goobihii loogu talagalay. Tusaale ahaan hadda dadka degan oo kale xaafadahan oo kale hadda Muqdisho gudaheeda oo kale ma haystaan beero ama goobo space ah oo loogu talagalay in socod keliya ah ee loo sameeyey. Dowladduna hadda uma qorsheyn, wixii hore u jirayna ma ogi dabcan, dee anigu hadda kuma soo gaarin, laakiin goob hadda loogu talagalo leeyahay dadka ku socdaan ma arag. Dadka hadda waxaa arkay hadda muddooyinkii lasoo dhaafo kale dadka aad ay u soconayeen Muqdisho dhexdeeda markaa fiirisid, laakiin waxaa la socdaa laamigii oo baabuurtii iyo maaragtay dadkii iyo ganacsigii waa la isdhex yaacaya, qofkii socday iyo qofkii iska nasanaya, qofkii dana kale u socda buu.
Subaxii inta badan hadda Xamar waxaa lagu socdaa in laamiyada inta la maro, Liido la aado, socod lagu soo sameeyo, lagu soo noqdo. Waxaan arkaysaa salaad subax markaa kasoo baxdo kale laamigaa soo istaagto islaamo waaweyn, gabdho yar yar oo socodkii samaynaya. Waxaad isleedahay most of them abay yihiin dadkii Hindiya kasoo noqdayba oo continue socodkii ku wada. Habeenkina waxaa lagu socdaa wadada airportka.
Laakiin dadka waxaa isugu jiraan baabuur.
Ha, weli waxaa baabuurtii la dhex socdaa meel u go-an oo u gaara oo xataa dhir leh oo qofkii maarata environmentigii indhihii iyo uu ku qaadan karo, ku nasan karo, sometimes jimicsiya uu ku samayn karo ma jirto.
Hadda haddaan inta ka baxo caawa, haddaan inta ka baxo oo aan u baahdo inaan goob nasiino aan fariisto, waa inaan maqaayad fariisto ama inaan guriga fariisto, waa inaan guriga banaankiisa fariisto. Guriga banaankiisana dee inta badan hadda lama fariistaba guryaha banaankooda hadda inta badan si dadka sidoo hore maaha. Waa inaan maaragtay heshid, maxaa la lahaa, beer yar oo aan fariisan karo maanta ma helayo. Waa inaan tago labada beere hadda magaalada ku yaallo kale, lacagaa laga qaadaa. Tusaale waa inaan lacag ku fariistaa. Kadibna aan maaragta haddana aan qof waxaan ka fadhi karin, kabalyeeri aan ka fadhi karin maanta dhan ku dul taagan oo kule nin wax cab, ha, maxaad dalbanaysaa? Nasiinada xataa ma qaadan kartid.
Weliba beerahaas ku yaala Hindiya, magaalada Hyderabad, waxay leeyihiin qaybo loogu talagalay biro jimicsi. Qofka exercise uu ku sameynaya markuu socodka soo dhammaysto, ha noqdaan baaskiilkii, ha noqdaan kuwii maaragtay la qaadqaadayay, ha noqdaan kuwii stretchingka jirka lagu sameynaya, intaba way leeyihiin. Marka waxa weeye.
Waxaa is leedahay Hyderabad waa ka faa'iida, maxay ahaayeen?
Wallaahi Hyderabad wax badan aan ka faa'iiday. Horta dal iyo magaalo Hindiya ku taalo Islaamka uu leeyahay uun soo bartay culture ahaan siday u nool yihiin iyo dabeecaddooda, iyo weliba xataa maaragtay raashimaha ay cunaan qaarkood xataa soo test gareeyey. Labo, bulshada Soomaaliyeed dhaqamadooda. Reality nin dhakhtaraan ahay ka shaqeynaya magaalada Muqdisho, indoorna kasoo shaqeeyey. Bukaanada talooyinka aad siiso ma laga yaabo inuu 20% ka qaato.
Waxayba u badan tahay xataa dawada u qorto inuusan dhamaysan bukaanka. Iska dhaaf talooyinka socodka iyo jimicsiga iyo biyo cabidda iyo waxaas, xagga iska dhig. Laakiin India ma fahmin ma costiga ay kharashka badan ay soo galeena, dawadana wuu dhammaysanayaa, talada dhakhtarka u qaadanaya, wax alla wuxuu dhakhtarka sameey yiraahna wuu sameynaya, diyaar u yahay. Dabcan costigaan u malaynayaa kharashka badan oo maaragtay ilaa safarkiisii ah inuu ka fikirayo. Midda labaad, waxaa kaloo soo ogaaday baahiyaha loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahay taas inaan ka dhigana xalqad gaara. Markii waxaan soo arkay soona qiimeeyey dadka Indiya tegey xanuunada ay u tagaan iyo xanuunaday u tagaan iyo Soomaaliya maxaa looga qaban karaa xanuunadaas. Inta badanna xanuunadaas waa xanuuno maaragtay Soomaaliya aan wax looga qaban karin xaqiiqdii marka la yiraahdo.
Qaybteena saddexaad aan qaybtaas ka dhigan doonaa. Ani waxaa iga soo dhex baxay intaan ani waxaa aad horta uga faa'iideeyey waxay ahaayeen cultureka aad uga faa'iideeyey, sababtoo ah Hyderabad waxay ahayd magaalooyinka aan ugu jeclaa inaan dalxiis u tago. Inkastoo dee qadarta iyo qoratay inaan caafimaad u tago, aniga anoo jecel inaan dalxiis u taga, haddana waxaa dhacday inaan caafimaadkii aan u tago, anoo xanuunsan aan tago, oo wax badan oo aan jeclaa aanan soo qabsanin, oo runtii dalxiis aan u baahnaa oo dhan aan soo qabsanin oo aan kasoo laabtay. Laakiin waxyaabaha aad u cajaab waxay ahayd beerahoo kale socodka loogu talagalay inay dadka Soomaalida aada ugu baahnaayeen. Waxaa la sheekeystay dad waayeelo ah oo magaalada degan, oo qaarkood Garowe ka yimid, qaarkood ka yimid, maxaa la lahaa, Hargeysa ka yimid, qaar Jigjiga ka yimid iyo deegaanada kale Soomaalidu degtaba. Dadku aad ugu baahi qabeen. Inta badanna waxaan samayn jiray, waan wareysan jiray dadka, aad ula sheekeysan jiray, ama subax hore ha noqoto ama gelinka dambe ha noqoto, midka aan fursad u helo. Especially subax horaan inta badan soo kici jiray, xilliga dadka maaragtay salaada subax ay socodka aadayaan. Markaa salaada subax soo dukano inaan socdo. Marka sidaa la socotayba waa ogeed, markaa israacnaanay adiga inta badan adiga socodka tooskaa geli jirta, anigana socodka yaraa geli jiray oo daqiiqadaha koobana. Marka markaan cabaar socdo oday fadhiya aan dhinac imaado, ma wareysan jiray, waan la sheekeysan jiray. Marka waxyaabaha ka noodgeliyay waxay ahayd in dadkay u baahnaayeen goob ay ku socdaan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho gudaheeda ama maaragtay magaalooyin kale Soomaalidu degan yihiin ha noqoto, in maamulada deegaanadaas ka jira, ama noqoto dowladdii dhexe ee federaalka ama dowlad goboleed ha noqotee, in dadku ay u qorsheeyaan in goobo loogu talagalay socodka keli ah oo gaadiid ka mamnuuc ah, oo ganacsi kale ka mamnuuc ah, oo dhirtiisi leh, oo biyihii leh, oo maaragtay dadka u saamaxaya adeegii exerciseka, sababtoo socodku waa qayb ka mid ah caafimaadka. Dadka inay hawo helaan. Waa aragtay hadda Hyderabad oo kale markaa maraysay, meel waxaa arkaysay keymo ah oo lagu leeyahay keymahan magaalada loogu talagalay inay ku neefsato oo ay quudiso oo hawo ay siiso, ha pollution ku yaraado, oo lagu leeyahay geedna lagama jari karo, lama degi karo lagu leeyahay, oo aag dhan oo ugu yaraan intaasoo oo xaafad camal ah. Haddana dadku ay ku socon karaan oo iska dhex fariisan karaan oo aan xayawaanaad kala joogin oo cabsi looga qabin. Dadku iska dhex fariisan karaan oo iska dhex socon karaan. Marka aad waxaa uga helay waxay ahayn beerahaas iyo in dadku ay ka fikireen hawada, wasaqowga hawada inay ka fikireen, aad uga fikireen, sababtoo warshadaha ku badan, in wasaqowga laga fikiray, magaaladu inay deegaanka muhiim u yahayna, dhirta iyo waxaasna magaalada muhiim ay tahayna la ogaaday, iyo sidoo kale dadka inay jawi degan ku jiraan.
Waxaan jeclahay inaad maalin mise 2 maalin ii raacday beer aada u fog oo keligeeda waxay ku fadhidaa 7 kilomitr isku wareega. Waa dhir, hawd iyo biyo keliya. Waxaa kaloo aada ugu farxay meelaha beeraha laga sameeyo oo dhan ah, meelaha beeraha laga sameeyo oo dhanna waa bulaacadihii magaalada ka soo baxay. Biyahaasaa la nadiifiyey, waxaa lagu sameeyey maaragtay detergenti, urkoodiyaa la baabi'iyey, kadibna waxaa loo sameeyey shabaq, kadibna waxaa loo sameeyey dhir ku wareegsan, taasoo saamaxaysa marka in qofka maraaya oo ku alugeynayana uusan dhibsanin, magaaladiina wixii maaragtay drainage ama bulaacad ay keenaysana meeshaas kusoo shubto. Laakiin waa meel u diyaarsan oo Qof bini aadana inuu joogo ama ku noolaado loo diyaariyey, haddana wax oo ur aadan ka dareemaynin. Laakiin dhinaca kale, magaaladu dhinaca nadaafadda aad ay ugu liidataa meelaha qaarkood. Sometimes waxaa arkaysaa bullaacadihii oo soo dilaacay. Magaalada oo aan ku arkay baranbara aad u tiro badan. Guryaha qaarkood, weliba guryaha duuga ah oo duqa ah, weliba Soomaalida qaybaha ay u badan tahay ah, marka laga reebo guryaha cusub iyo deegaanada cusub. Laakiin haddana sidaas ay tahay, waxaad moodaa inay nadaafadda aada ugu dadaaleen. Kolley waqtiga aan la kulmo waxay ahayd waqti uu ka socda dhismo ama construction jidadka ah. Meesha hadda annaga interlock aan ka dhigano, ayaga jidadka cadcad waxay sameynayaan shub oo I think aan u malaynayo 20 waa ka badan yahay ama waa 30, 30 ama 40 centimeter shub ah oo laami ah, oo laami ah. Meeshii laamiga laga saari lahaa waxaa la saaray shub. Shubkaasaa maaragtay jidka maalinba qayb la xiraaya. Qaybtan marka la shubo, qaybta kale haddana la shubaya. Waxa weye magaalo ayada dhanba u diyaarsan maaragtay dhismo. Waxa weye magaalo roobaad, aadan arkaynin biyo meel fadhiya, aadan arkaynin maaragtay markaad laamiyada waaweyn iyo magaalada bartimadeeda timaadana wax wasaq aadan arkaynin. Laakiin xaafadaha isku raranka ah iyo meelaha qaar yaa baranbarada iyo bulaacada waxaas ay ka jiraan.
Waa meelo yaro oo ayagu naftigooda aada u kooban waaye meelaha oo nadaafad darrada ah.
Weliba dhulka Soomaalida u badan tahay.
Aan ku aragnay inkastoo dee meelaha qaar ay leeyihiin bahaladii ay leeyihiin. By the way, deegaanka aada uga shaqeysa intaa Xamar joogtay. Hadda arrimaha deegaanka kale aada uga shaqeysa. Hadda markaa fiiriso kale Xamar, xagga oo aragtay geed lama jari karo iyadoonan xagga lasoo marin, maxaa la lahaa, procedurekiisa xataa lasoo marin. Xamar hadda intaa fiirisid, guri walba oo la dhisayo ugu yaraan hal geed ama laba geed ayuu galaaftaa oo la jaraa oo Xamar ka tirsan. Hadda magaalada Muqdisho kale markaa fiirisid, degmooyinka dhismooyinka aad uga socdaan, guri walba oo Xamar laga dhisaayo geeduu galaaftaa oo weyn oo dadku ay harsan lahaayeen oo maanta fiican oo aad u fiican.
Iska dhaaf guri la dhisaaye, shimbira inta fuushay soo xaaraya geedaha Xamarweyne loo jarooyaa. Marka waa fahamkiibaa nagu yar. Dadku waxay u baahan yihiin in la siiyo maaragtay baraarujin ku saabsan dhinaca deegaanka, qiimaha dhirta ay leedahay. Dowladda hoosena inay ku bashargarayso in maaragtay guri walba hortiisa geed lagu abuuro, dadkana loo sheego, wacyigelin la helo. Magaaladu inay dhir yeelataa waxay u tahay qayb ka mida bilicda magaalada, qayb ka mida maaragtay nadaafadda magaalada, qayb ka mida maaragtay horumarka environmentiga. Inkastoo annaga pollution badan aanan lahayn oo warshado iyo cid hawadii wasaqaynaysa aysan jirin, annaga aan u nahay victims adduunyada wasaqaynta ay sameeyaan, laakiin haddana maadaama dalkaas uu yahay dal warshado badan leh, waa ku khasban yihiin inay dhirtaas aad u tira badan u ilaaliyaan. Marka haddaysan dhirtaas jiri lahayn, nololba ma jiri lahayn.
Anaga nafteena u baahanad inaan diyaar garowno.
Waa laga yaabaa waqtigii warshadaha inay noo bilowdaan.
Aada u mahadsan tahay. Qaybteenii labaad ee barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo afmeereynaa. Dabcan qaybta saddexaad inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Sidoo kalena aad soo follow garaysaan Facebook pagekeena oo ay isaguna ku qoran yahay Cabdullaahi Qorshe. Mar kale mahadsanideen, aad u mahadsantaa doctor. Qaybta saddexaad intaan kulmi doono, dabcan waxaan rajeynaynaa inaan intaas uga tagno insha Allah.